Magacaygu waa Baashe Cabdulaahi Yuusuf. Ciidamadan watan waxay ka tirsanayeen guutada 151aad. Waxay noo soo degargteen ciidanka SSC ee Cayn. Tirada ciidanku waxa weeye waa 200, gaadiidku waa 10 tiknika.
Laascaanood yaa ka dagaalamaya, yaase ku jabay, yaase ku guulaystay?
Dadka meelaha ka hadlaya ee le Daarood baa iskuukaaya tegey, Harti baa iskuukaaya tegey, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantu xag idiin daayey baa waxa weeyaan sagaalka cisho idinla dagaalamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh waa maalintii sagaalaad iyo dagaalkii Laasacaano oo meeshii ka sii daran maraya iyo xalay duqayntii ugu baaneeday oo xalay la sameeyey. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Berbera, magaalo xeebeedka Berbera, waxaa loo madalsanaayey in dowladda Maraykanka ay ku soo bandhigto dhoolatus milatari, halkaas oo loo wareejiyey xeebta Bambaasa iyo Kenya. Dhismihii dowladdii keligeed iscaleema saartay xaggay ka baxeen? Dowladdii Maraykankasa Berbero maxaa ka wareejiyey? Ayadana qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Garaadadiina oo sheekadii gabay u beddelayna waad soo aragteen. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso ood like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-du ku soo qabato. Follow-du waa ii muhiim ee ku soo qabo. Aan ku bilaabee, maalinkii sagaalaad ayuu galay dagaalkii Laascaano ee magaalo madaxda gobolka Sool, halkaas oo xalay duqaymihii ugu ba'nay ay ka geysteen jabhaddii argagixisada SNM, kuwaas oo weli ku haya Laascaano. Waxaa ka dagaalamayo argagixiso. Waxaan maqli jiray afkii ba'a yidhi tubti waa karaa. Haddii doraad ay yidhaahdeen Laascaano argagixisaan kula dagaalamaynaa, haddii shalay ay yidhaahdeen Laascaano dagaalkeeda waan joojinnay, dib ayaan uga baxaynaa, baaq nabadeed iyo gogol nabadeed ayaana ku dhawaaqnay, maantay haddana waxaa la marayaa Laascaano argagixiso ayaa ka dagaalamaysa. Waxaa kaleetood oo afka furtay gabdhihii Hargeysa joogay. Haddii doraad ayagoo caytamayo aad aragteen oo gabdhaha garaadada, gabdhaha Dhulbahante caynaya, aflagaadaynaya, inta meel barxad ah bannaanbax ku qabteen, maantay afkay furteen. Dadku kala gobsan ee Dhulbahante ee hubka nuucyadiisa kala duwan saa loogu gurayo, ee wiilka dhallinyarada ah ee iskuulka ka soo baxay xabad lala dhacayo, juuq yaa ka maqlay? Juuq yaa ka maqlay? Laakiin Hargeysa oon dagaal ka socon, raggii iyo dumarkii guryihii waa ku kala baxeen. Raggii iyo dumarkii guryihii waa ku kala baxeen. Madaxtooyadii Somalilandna iridda ayaa saas looga fadhiyaa. Madaxtooyadii Somaliland iridda ayaa sidaa looga fadhiyaa oo la leeyahay: "Muusow, ama naga qabo Dhulbahante ama meesha nooga wareeg." Gabdhihii waa qaylinayaan, raggiina guryihii waa ka soo saareen oo waxay yidhaahdeen: "Nama gaydiin ee na daaya." Baashu dhexdooda ayay ka firatay. Horta dhexdooda ayay ka firatay. Dagaal ayaa ka cusub. Hubka soo bixi Muusow, hubka soo bixi Muusow, Laascaana duqeey ayay maraysaa. Aawa hubka lasoo bixinayo? Beri hore ayaa jiidda la geeyey oo lagu dagaalamay. Xaggee laga keenayaa hubka? Hubku sowkan maaha 24-ka saac masaajidda lagu duqaynayo, ganacsiga lagu duqaynayo, guryaha lagu duminayo oo maatida lagu garaacayo. Xaggee hubku yaalla? Xaggee laga keenayaa hubka? Hubkii ummadaaba lagu laayayey xaggee laga keenayaa? Saasaa la isugu garaacayaa. Calaa kulli xaal, gabdhihii Hargeysa joogay iyo raggii maantay dagaalaa ka dhex oogan.
Madaxtooyadiina meel laga galo iyo meel laga baxo male. Madaxtooyadii Somaliland meel laga baxo iyo meel laga galo male. Inta isbitaallada taalla Ilaahay ha u boogadhayo, isbitaalladiina way buuxsameen. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin xaalku meel xun ayuu marayaa. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oon sii daayay waxaad ku aragteen gabdhihii oo barooranaya, caytamaya, Muuse ku kacay. Muusow, haddii awal Burco lagaaga kacsanaa, UCID iyo Waddani kugu kacsanaayeen, haweenkii reer Hargeysa kugu kaceen, reer Boorame ay dagaalka u diyaar yihiin, Warsangeli hubkiisii soo dhiibay, Geri Koombe geel soo bilaabay, hubkii dhallinyaradina soo wado, yaad ku tashan tahay? Waa yaabe, yaad ku tashan tahay? War si xayinnimo leh, maalinba cashar ha la imaanine, si xayinnimo leh oo nolol leh oo raganimo leh. Dadku waa Soomaaliya, isdhiib oo dheh war waa iga dhacday, hallay taliya dheh, nacallaa shaydaan ku taale. Lagaa guulaysay oo goobta lagaa yeelay ee si raganimo leh isku dhiib. Dhanka kaleetood aan ku bilaabee magaalo xeebeedka qadiimiga ah ee Berbera oo lagu ballansanaayay dowladda Maraykanka inay ka samayso dhoolatus milatary oo uu heshiis la galay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa heshiiskii ka baxay oo u wareegay dhankaas iyo xeebta Bambaaso, Kenya, oo yidhi annaga xasuuqa Muuse ou ka wado Laascaanood Maraykankaa ka qayb qaatay oo hubkii Maraykankaa la geeyey. Markii nala dhihi lahaa Somaliland bis ayay naga tahay, Somaliland bis ayay naga tahay, waxay ka baqeen hal qorayba Allaha ka dhige oo Maraykanku leeyahay in halkaa laga qaado dagaalkaa Somaliland ay ka wado Laascaano looga qayb galo. Berrito raggaa xaq u dirirka ah qoragii inta soo qabtaan oo sawir laga qaado la yidhaahdo hubkii dowladda Maraykanka dhoolatuska Berbere uga samaynaysay ayaa Laascaano looga dagaalamaya. Intaa ayagoo ka cararaya ayay Berbere ka guureen boqolaal bilyan oo heshiis lagula galay ee dowlad isku sheegga Somaliland oo iskeed isku caleema saartay ay qaado rabtayna sidaa ayay waxay ku naqdeen eber miya, eber miya. Halkaa ayaa ka daaran maanta madaxtooyadii Somaliland, eber miyaha ka daaran, eber miya. Waxaan leeyahay jabka dagaalka waad aragtay Muusow, dhan kastaba waa kaa soo wajahay, dhanka beesha caalamka waa kaa soo wajahay, dhanka shacabkaagii waa kaa soo wajahay, dhanka xisbiyada waa kaa soo wajahay, dhanka qabiilada kale waa kaa soo wajahay, xataa madaxweynihii kaaga horreeyey xilka oo xilka kugu wareejiyey ayaa maantay dagaal kula ah oo maalin dhoweed soo qorayay Muuse dad heshiisa iyo deegaano wada jira ayaan uga tegay, laakiin wixii dhammaay cas dabaylu qaaduu ka dhigay. Xaggee kuu dhaqan intaan askartu isku dhiibin xaqudirirka? Isdhiib adugu oo dheh war gacanaan taagay ee halay taliyo. Nin odaya waa isdhiibi jiray. Reer Laascaanana waxaan leeyahay waad guulaysateen, waad guulaysateen. Halka Somaliland maatida ka duqaynayso ee shacabka ay ka laynayso, haddiiba adinka aad tidhaahdeen annaga waxba taaban mayno, wiilis soo dhiibayo qorigiisa wata aad gudbiseen, afkiinna aad daboolateen, waxaan idin leeyahay gobannimo, gobannimo, gobannimo waa u dhalasho ee sidaa ku sii wada, sidaa ku sii wada. Maatida ha la nabadgeliyo, xaqiina dhacsada, maatida ha la nabadgeliyo, dadka masaakiinta ahi aan la gumaadin. Intaasaan idin leeyahay. Gobonnimo u dirirku waa shay qaaliya. Waxaan leeyahay FIFA Darwiish, FIFA calanka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara oo barnaamijka dheereeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.